بسم الله الرحمن الرحيم.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله وصلى الله وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحابته الكرام أجمعين. يقول الله سبحانه وتعالى، إلهي wuxuu leeyahay جل جلاله: ومن أهل الكتاب، ahlulkitaabkii man ruux ayaa ka mid ah, ruuxaasoo in ta'manhu haddii aad aamintid biqintaarin maal fara badan haddii aad ku aamintid yu'addihi maalkaas qindaarka ah oo faraha badan ilayka xaggaaga u soo gudanaya oo ammaanada ku wanaagsan. Wa minhum waxaa ka mid ah ahlulkitaabkii man ruux in ta'manhu ruuxaas haddii aad ku aamintid bidiinaarin hal shilin oo diinaara haddii aad ku aamintid laa yu'addihi aan gudanaynin diinaarkaas ilayka xaggaaga aan kuu gudanaynin oo hal shilin aan lagu aamini karin ilaa maa muddadii maahane dumta calayhi shakhsigaas korkiisa aad daa'im ku tahay qaa'iman mid taagan adigoo ah aad daa'im ku tahay mooye. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu inooga hadli dadka ahlulkitaabka ah inaysan isku mid ahayn oo xagga markii la yidhaaho ammaanaadka iyo maaragtaahay makhluuqa mucaamaladiisa sida bini aadamka loola dhaqmo inaysan isku mid ku ahayn. Sidaas awgeeda Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay: wa min ahli lkitaab, ahlulkitaabka waxaa ka mid ah man ruux in ta'manhu haddii aad aamintid biqintaarin. Qintaar waxaa la yidhaha almaalu lkasiir, xoolaha fara badan haddii aad ku aamintid yu'addihi gudanaya qindaarkaas xoolahaas faraha badan ilayka xaggaaga u soo gudanaya oo dhinaca ammaanada iyo mucaamaladii makhluuqaadka ku wanaagsan sida Cabdullaahi ibnu Salaam oo kale. Cabdullaahi ibnu Salaam ahlu kitaabkuu ka mid ahaa, maca daalika mucaamalada bini aadamkana wuu ku wanaagsanaa oo qofku hadduu maaliyad kasta ugu dhiibto sidiisuu ugu ilaalin jiray, sidiisuu ugu xafidi jiray. Ma uusan aqoonin wax khiyaano ah iyo wax dulmiyaho dadka bini aadamka la dulmiyo. Wa minhum ahlu kitaabka waxaa ka mid ah man ruux in ta'manhu haddii aad ruuxaas aamintid bidiinaarin hal shilin aad ku aamintid laa yu'addihi aan gudanaynin diinaarkaas ilayka xaggaaga aan gudanaynin ilaa maa muddadii maahane dumta aad daa'im tahay calayhi korkiisa qaa'iman mid taagan aad daa'im ku tahay. Yacni qaa'imanta waa khabarkii daama, calayhina qaa'iman aan ku tacallujinaynaa. Ilaa maa muddadii dumta qaa'iman aad ku daa'im tahay mid taagan calayhi korkiisana aad dul taagan tahay. Oo calayhdi waxay ku tacalluqi qaa'iman, calayhi dushiisa aad taagan tahay. Yacni qolooyin ahlu kitaabka waxaa ka mid ah hal shilin aan lagu aaminaynin, bal mucaamaladii Ilaahay subxaanahu wa tacaala iyo inay xaqii raacaan oo diintii ay raacaan iska dhaafe, mucaamaladii bini aadamka xataa shilin aan lagu aamini karin oo kaa khayaanaya, ilaa markaas inaad dul taagnaato oo shilinkaagii aad waardiyeysanayso indhaha aad ku haysid mooye. Haddii aad sii jeesato ama meel kale aad maaragtaay markaa aad ka tagtid, shilinkii waa lunsanaha, waa qaadana. Maxaa marka kuwaas mucaamalada xumaynaya? Sababtaas maxaa ku kallifay inay mucaamalada bini aadamka saa u xumeeyaan oo xoolihii dadka ay dhacaan oo ay khayaanaan? Sababta ku kalliftuu Ilaahay noo sheegay subxaanahu wa tacaala. Daalika almadkuur midkaa lasoo sheegay oo min alkhiyaana ah, arrinkaas lasoo sheegay oo xoolihii bini aadamka inay nimankaas ahlu kitaabka Yahuudda ay khayaanayaan bisababi annahum iyagu qaaluu inay yidhaaheen sababteeda wey: laysa calaynaa korkeenna kama ahaanin oo ma saara fil ummiyiina kuwa ummiyiinta loo nisbeeyey. Ummiyiinta waxay ula jeedaan maa cadaa ahla alkitaab, wixii iyaga ka soo haray ummiyiin ula jeedaan. Dadka kale oo mushrikiintii Carabta iyo bini aadamka kale oo iyaga ka soo haray, kuwa ummiyiinta dhexdooda dusheenna sabiilun wax jida oo naga saaran ma leh, saasay dhihi jireen. Yacni waxaa sabab u ah inay xoolaha bini aadamka ay dhacaan oo ay khayaanaan. Waxay dhihi jireen dadka kale annaga naga soo haray Oo ummiyiinta ah wax jida oo naga saaran male haddii xoolahooda aan khayaanno. Maxaa yeelay iyagu waxay aaminsan yihiin inay yihiin shacbullaahi almukhtaar, shacabkii Ilaahay doortay. Naxnu abnaa'ullaahi wa axibbaa'uh, waxay leeyihiin carruurtii Ilaahayaan nahay, axbaabtii Ilaahayaan nahay. Marka dadka annaga naga soo haray oo dhan waxay xaq u leeyihiin xoolahooda in la dhaco, in la laayo iyaga dhan, saasay xaq u leeyihiin. Yahuudda sidaasay yidhaaha. Walidaalika ilaa hadda yacni iyaga waxyaalaha muqararka u ahoo buugaga ay isku hoggaamiyaan ilaa hadda masaladan way ugu qoranta, oo waxay ku leeyihiin yacni qof muslima haddii aad u timaadid isagoo god ku dhex jira, xaqa diinta yahuudnimadu waxay ku fari inaad godka ku aasto, laakiin waa xaaraan inaad gacanta qabato oo godka aad ka badbaadiso. Maxaa yeele waxay leeyihiin dadka Yahuudda ka soo haray asalkooda dhanba wuxuu ahaayeen dad khanaasiir ah oo suurad waxay lahaayeen doofaaro suuraddood, laakinahum suwiruu bisuwari bani aadam liyakhdimu lyahuud. Muuqaallo bini aadam waxaa dadka Ilaahay ugu sameeyey yahuud ka soo haray si ay yahuudda ugu khaadimeeyaan. Maxaa yeelay doofaar dee khaadim lagama dhigan karo. Marka muuqaal bini aadam dadka waxaa loogu sameeyey annaga naga soo haray inay noo khidmeeyaan. Walidaalika marka iyagu waxay leeyihiin markay xoolaha khayaanayaan dadka xoolahooda ka soo haray, laysa calaynaa fi lummiyiina sabiilun ayay iyagu taagan yihiin. Waxay leeyihiin dadka annaga naga soo haray wax jida oo markaas ay nagu leeyihiin oo xoolahooda naloo raacanayo maba jiro aakhiro, jid nala ku raaco xoolahooda ma leh oo nala ku eedeeyo, waaba noo xalaal. Taasay iyagu ay leeyihiin. Oo markaa waxay leeyihiin annaga Ilaahay nooma haysto maadaama axbaabta Ilaahay aan nahay. Wayaquuluuna markaa waxay leeyihiin calallaahi Ilaahay dushiisa alkadiba, been ay Ilaahay ka sheegayaan, oo waxay leeyihiin Ilaaha sidan noo fasaxay maalka wixii annaga naga soo haray xoolahooda iyo naftoodaba waa noo xalaal, Ilaahana noo fasaxay. Ilaahay ka been sheegayaan subxaanahu wa tacaala. Walxaal ayay Ilaahay been ka sheegayaan, hum iyagu yaclamuuna ay ogsoon yihiin. Xaqiiqada markii la fiiriyana kuwooda yacni culimmada ah oo kitaabka Towreed sida dhabta u yaqaan xaqiiqadu siday tahay waa ogyihiin, laakiin waxa xaqa inay raacaan ka celinaya waa xoolaha dadka ay ka qaadanayaan iyo kursiga madaxtinimada ay ilaashanayaan, taasaa xaqii ka sii jeedinaysa. Balaa, Ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala, balaa iska dhaaf hadalkaas ay leeyihiin jidna la kugu raacan maayo, dadka xoolahoodu waa noo xalaal ay leeyihiin, iska dhaafe. Man qofkii qofkaasoo oofaa oofiya bicahdihi, damiirkaas laba meelba waa loo celiyaa mufasiriinta, bicahdihi cahdillaah, ballankii Ilaahay uu la galay qofkii oofiya. Oo cahdiga Ilaahay waxaa loola jeedaa waa in Ilaahay la rumeeyo, rusushiisana la raaco. Cahdigaas Ilaahay qofkii oofiya, ama balaa man awfaa qofkii oofiya bicahdihi, manka loo celiyo shakhsigaas ballankii uu galay qofkii oofiyo. Oo ballankuu galay maxaa loola jeedaa? Waa ballankii asagu Ilaahay uu la galay, iyo waxaa soo gelaya ballankii makhluuqaadka uu la galay oo uu yidhi masalan ammaanadii hadda aayaddu ay sheegaysay oo kale, xoolihii haddii lagu dhiibto waa lagula ballamay inaad xoolaha ilaaliso oo adan khayaanin ayaa lagugula ballamay. Taasina waxay noqonaya cahdigii bini aadamka. Ama man oofaa qofkii oofiya bicahdihi cahdillaah, Ilaahay ballankii uu la galay qofkii oofiya, oo inuu Ilaahay rumaynayo, rususha rumaynayo, bini aadamka xuquuqdooda uu iska ilaalinayo, qofkii oofiya, wattaqaa Ilaahayna ka cabsada, fa ina Allaaha Ilaahay yuxibu almuttaqiina, dadka Ilaahay ka cabsada oo Ilaahay jecel yahay, kuwaas ballamada oofinaya, dadka xoolahooda aan khiyaanayn, kuwaasaa Ilaahay jecel yahay. Laakiin kuwan dhahaya naxnu abnaa'ullaahi wa axibbaa'uh, oo axbaabta Ilaahay, Ilaahay waana jecel yahay dhahaya, waa beenalayaal. Ilaahay dadka Ilaahay ka cabsada uu jecel yahay oo muttaqiinta ah, xuduuddiisa ilaaliya, dadkaasuu Ilaahay jecel yahay. Ina aladiina kuwii yashtaruuna iibsanaya bicahdi illaah, Ilaahay ballankii uu la galay oo xaqa raaca, rususha Ilaahay rumeeya, diinta raaca, Nebiyullaahi Maxamed ka dambeeya sala allahu calayhi wasalam, ballankaas Ilaahay Towreed uu kula qabtay kuwa iibsanaya, wa aymaanihim dhaaryaalkoodana hamanan lacag ku iibsanaya, lacagtaasoo qaliilan yar, ulaa'ika kuwaas laa khalaaqa wax nasiiba lahum iyaga uma sugnaanin fil aakhirati, aakhiro nasiib kuma leh. Taasi waa mid. Midda labaad, walaa yukallimuhum allaahu, Ilaahayna la hadli maayo. Yacni Ilaahay la hadli maayo ulajeedadu maxay tahay? Ilaahay caradiisa ayaa ku dhacday. Maxaa yeele qofka haddaad u caraysan tahay lama hadashid, qofka aad u caraysan tahay lama hadashid, oo hadalkiisa waa ku dhibi inaad la hadasho.
Marka Ilaahay caradiisa ku dhacdaa loola jeedaa, waa kinaaya can ghadab illaah, Ilaahay caradiisa meesha loola jeedaa. Walaa yukallimuhum allahu, Ilahay la hadli maayo, maxaa waa u caraysan yahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Walaa yanduru ilayhim, Ilaahayna xaggooda fiirin maayo. Waa yani midda saddexaad oo abaalmariskooda iyo cuquubada ku dhacaysa. Walaa yanduru ilayhim, Ilaahayna xaggooda fiirin maayo yowma alqiyaama, il naxariis leh Ilaahay ku fiirin maayo subxaanahu wa tacaala. Maxaa yeelay walaa yanduru ilayhim cadamu nadar waa muratabun can cadami takliim. Fiirin la'aantu waxay ka dhalanayaan inaan lala hadlin, yacni ayay ka dhalan. Maxaa yeele qofka haddaadan la hadlayn fiirintiisuna waa ku dhibi, in wejiga aad ku fiiriso xataa way ku dhibi. Marka waa wax ka dhalanaya cadamu takliim, inaan lala hadlin maxaa ka dhalanaya? Inaan la fiirin xaggooda, il naxariis laba Ilahay uusan ku fiirin. Marka aakhire inaysan waxba u jirin, tan labaad Ilaahay inuusan la hadlaynin, tan saddexaad Ilaahay inuusan fiirinaynin yowma alqiyaamati, maalinta qiyaamaha Ilaahay inuusan fiirinaynin, tan afaraad walaa yusakiihim, Ilaahayna subxaanahu wa tacaala ma dahiraayo oo dembigooda dhaafi maayo, dembigaas dembi loo dhaafayo ma aha. Tan shanaad walahum cadaabun ilayhim, cadaabkaasoo aliimun naftooda xanuunjiya. Shantaas qodobaa lagu abaalmariyey been abuuradka Ilaahay ay ku been abuurteen, oo iyagoo dadka dhiiggoodii iyo maalkoodii ay leeyihiin Ilaaha sidan na faray, saanuu Ilaahay nagu jecelyahay, axbaabtii Ilaahayaan nahay, saas ay leeyihiin. Intaasaa lagu abaalmariyey. Aakhire inaysan waxba u jirin, in Ilaahay uusan la hadlaynin, inuusan fiirinaynin, dembigooda inuusan dhaafaynin, iyo cadaab inay leeyihiin. Wa inna minhum, waxaa ka mid ah ahlulkitaabka la fariiqan, koox ayaa ka mid ah, kooxdaasoo yalwuuna laaba alsinatahum carabadooda bilkitaabi, kitaabka carabka ku laaba, litaxsabuu si aad u malaysaanay carabka kitaabka ugu laabaan. Hu damiirkaas waxaa loo celin almuxaraf, wixii ay bedeleen oo carabka ay ku leexiyeen si aad ugu malaysaan min alkitaabi, kitaabka inuu ka mid yahay oo kitaabka Ilaahay uu ka mid yahay si aad ugu malaysaan. Wamaa huwa mana ahaanin almuxaraf, wixii ay bedeleen min alkitaabi, kitaabka Ilaahay ka mid ma ahan, waa wax jeebkooda ay ku bedeleen. Wayaquuluuna waxayna yidhaahaan markay kitaabka Ilaahay bedeleen kabacdi, huwa kitaabkani min cindi illaah, Ilaahay agtiisuu ka ahaaday, waa kitaab Ilaahay soo dejiyey. Wamaa huwa mana ahaanin almuxaraf, waxaas ay bedeleen min cindi illaah, Ilaahay agtiisa kama ahaanin. Wayaquuluuna waxay leeyihiin calallaahi Ilaahay dushiisa alkadiba, beena Ilaahay ka sheegayaan. Walxaalay been Ilaahay ka sheegayaan waxaa ugu daran hum yaclamuuna, haddana ay ogsoon yihiin inay been sheegaan. Tan ugu daran taas way ceeb, waa is og yihiin inay Ilaahay ku been sheegayaan subxaanahu wa tacaala. Aayadahan oo dhan waxay tirinayaan akhlaaqda xuxun iyo dhaqanka xuxun oo markaas yacni ka mid ah Yahuudda waxyaalaha ay samayn jireen. Oo Ilaahay wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala, nimankan waxaa ka mid ah koox yalwuuna leexiya alsinatahum carabadooda bilkitaabi, kitaabkii carabada ku leexiya. Yacni kitaabkii siduu ahaay markii loo akhriyo carabku waa toosan yahay, laakiin markii kitaabkii la bedelana carabkii dhinac kale u qalloocdo. Leexinta waxaa loola jeedaa carabkii meeshii saxda ahaa oo Ilaahay ugu talagalay in kitaabka Ilaahay loogu dhawaaqo ugu dhawaaqi maayeena, way leexinayaan carabkii dhinaca baadilka iyo dhinaca taxriifka iyo dhinaca been abuuradka, halkaasay carabkii u qalloocinayaan. Marka yacni ulajeeddada laga leeyahay waxay tahay kelimaad Towraadda ku jirtay ayay wax yar ka beddelayaan, ama hal shaqal ama hal xarafay ka xadfaan ama xarafay ku siyaadiyaan, macnihii oo dhana isbeddelaya. Marka waa leexin ay taxriifinayaan. Xataa yacni waxay samayn jireen dhaqamada markay nabiga salaamayaan sala allahu calayhi wasalam, waxay ku salaami jireen erey ay carabka ku leexiyeen oo markaas dadkuna ay u malaynayaan dadka sirtooda aan aqoonin salaam caadi ah, laakiin iyaga ereygan intay hal xaraf ka bedeleen uu noqonayo habaar. Habaaray markaas nabiga ku salaamayaan calayhi salaatu wasalaam. Waxay dhihi jireen assaamu calayka yaa rasuul allah, assaamu calayka, assaamu, salaamudii laankii meesha ka xadfeen, carabkii leexiyeen. Assaamu calayka, assalaamu calayka macnaheedu waxa weeye yacni dhimo waay. Saam haddii la yidhaha waa bimacna almowt, bimacna almowt. Dadkii marka nabiga la fadhiyey sala allahu alayh wasalam maxay isleeyihiin? Nimankan waaba toosan yihiinba, nabigii salaamayaanba, waa niman toosan, maxaa wax looga sheegi, waa dad toosan. Ilaa dadkii meesha fadhiyey assaamu calayka markay yidhaahaan waxay isleeyihiin salaam unbay u maleeyaan waxay ku dhawaaqayaan, ilaa waa habaar ay nabiga markaas habaarayaan sala allahu alayh wasalam. Marka waxay ka mid tahay ereyo noocaas oo kale ay kitaabka Towreedna Wax yaray ka xadfaayaan oo macnihii si xun yani u bedelayo, macnihii xun si xun u bedelayo markaas. Walidaalika marka ereyadii uu ku jiray Muxamed, nabigeena sala allahu alayh wasalam magaciisa Muxamed ahaa, meeshii xa'da ahaa waxay u bedeleen jiimay ka dhigayaan bis, hal dhibacay saarayaan bis, mujamaduu noqonaa marka, mujamad maba lagu sheegin Maxamed kitaabka kuleeyin. Marka waa kana kitaabkii akhri, halkaas dhibacay dhashka siiyaan bis. Marka waa yani waxay aad tadriibaad ugu qaateen oo ay aada ugu tababarteen sida wax loo leexiyo oo kutubta ilaahay loo bedelo, ay khibrad weyn ay ku qaateen nimankan Yahuudda ah. Wa inna minhum waxaa ka mid ah nimankaas ahlu kitaabka la fariiqan koox, kooxdaasoo yalwuuna alsinatahum carabadooda leexiya, bilkitaabi kitaabka ku leexiya carabadooda, litaxsabuuhu si aad ugu malaysaan almuxaraf waxaas ay bedeleen min alkitaabi kitaabka ilahay si aad ugu malaysaan. Wamaa huwa almuxaraf midkaas ay bedeleenna min alkitaabi kitaabka ilaahay ka mid ma aha. Wayaquuluuna waxay leeyihiin huwa midkan kitaabkani min cindi illaahi ilaahay agtiisuu ka ahaaday ayay leeyihiin. Wamaa huwa almuxaraf midkaas ay bedeleenna min cindi illaah ilahay agtiisa ka mid ma ahaanin. Wayaquuluuna cala Allaahi ilaahay waxay ku leeyihiin alkadiba been, beenay ilaahay ka sheegayaan markay kitaabkaas ilaahay ay u nisbaynayaan, walxaalay been sheegayaan hum ayaguna yaclamuuna ay ogsoon yihiin. Maa kaana libasharin an yu'tiyahu allahu alkitaaba waalxikma waalnubuwa. Aayaddan sababu nusuulkeedu waxay ahayd markii nimankan la yidhi nasaaraday ka hadli aayaddan, Nebiyullaahi Ciise waa rasuul ilaahay, waa addoon ilaahay ee sidaas Aamina oo ictiqaadiya markii la yidhaha waxay ku leeyihiin Nebi Ciise isagaaba nagala dardaarmay inaan isaga ilaah ka dhiganno oon caabudno. Waa waxyaalaha been abuuradkaa oo iyagu haddana ay faafin jireen, xataa ambiyadii rususha ilaahayna way ku been abuuran jireen, sida kutubta ay ugu been abuurtaan ay rusushana ugu been abuuran jireen. Aayaddana marka ilaahay subxaanahu wa tacaala uga hadlo wuxuu leeyahay maa kaana libasharin qof bini aadama uma ahaanin mana u habboona an yu'tiyahu basharkaas allaahu ilaahay inuu siiyo alkitaaba kitaab uu siiyo, waalxukma xukumna uu siiyo, waalnubuwata nebinimo uu siiyo. Uma markuu ilaahay saddexdaa qof isugu daray bini aadama, yaquula inuu qofkaas yidhaaho linnaasi dadka uu ku yidhaaho kuunuu dad yahow ahaada cibaadan addoommo lii aniga ii ahaada, min duunillaahi ilaahay ka sokow aniga addoommo ii ahaada, wax dhici karaba ma ahanuu leeya ilaahay subxaana wa tacala. Qof saddexdaas ilaahay isugu daray inuu dad inta la hadlo yidhaaha addoommo ii noqda maba suurtagelayso. Saddexdaas qofuu ilaahay isugu daray oo maxay tahay? Alkitaaba waalxukma waalnubuwa. Saddexdaasna ilaahay wuxuu isugu daray Nebiyullaahi Ciise calayhi salaatu wasalaam. Marka qof ilaahay kitaabka ilaahay siiyey, waalxukma waxaa loola jeedaa alfahmu bima fi lkitaab, in la fahmo kitaabka waxa ku dhex jira, kitaabka ilaahay waxa ku dhex jira, kitaabka ilaahayaa la siiyey, fahamkiiyaa la siiyey oo kitaabkiiyuu fahmay, nabinimaa ilaahay siiyey. Saddexdaas arrimood qof laysugu daray ilaahay wuxuu leeyahay suurtagal ma aha inuu dadka ku yidhaaho kunuu cibaadan lii min duuni illaah, addoommo ii noqda ilaahay ka sokow, yacni wax suurtagelaya ma aha. Walaakin yaquulu wuxuu yidhaha qofka saddexdaas laysagu daray dadka markuu la hadlayo wuxuu yidhaha kuunuu ahaada rabbaaniyiina, kuwo rabbi u go'ay oo rabbi loo nisbeeyey noqda, saasuu yidhaha. Ambiyadu saasay ku hadlaan maahane, yacni qof laysugu daray nebinimo iyo xukum iyo kitaab saddexdaas laysugu daray hadalka uu ku hadlo asaga munaasibka u ah waa hadalkan dambe, kuunuu rabbaaniyiina inuu yidhaaho. Rabbaaniyiin waa nisbatun ila rabbi, rabbi ayaa la nisbeeyey. Marka meeshii la dhihi lahaa yacni rabbaaniyuna rabbaaniyun, waxaa la siyaadiyey nuun iyo alifaa la siyaadiyey. Marka nisbadu waa nisbe shaad ah, maxaa le nisba rabbi haddii noqo rabbiyuna la dhihi lahaa, rabbiyun. Marka aliftaasaa lagu siyaadiyey meeshii alif ayaa la soo siyaadiyey. Walaakin yaquulu wuxuu yidhaha qofka saddexdaa laysugu daray kuunuu ahaada uu yidhaah rabbaaniyiina, kuwa rabbi loo nisbeeyey oo rabbi u go'ay noqda. Yacni qof saddexdaas laysugu daray hadalkiisu waa saas, inuu dadka yacni ku tirtirsiiyo oo uu yidhaaho ilaahay u go'a, Maahane mar suurtagal maaha inuu yidhaaho addoommo ii noqda, addoommo ii noqda. Rabbaani marka maxaa lagu noqon karaa? Bimaa bisababi maa ayoladii kii sababtiisa kuwa rabbi u go'ay oo rabbaaniyiina noqda. Kuntum adinku aad ahaydeen tucallimuuna kuwa baraya dadka alkitaaba kitaabka dadka inaad baraysa aad noqdaan, saas rabbaaniyiinku noqda kuwa rabbi u go'ay. Iyo wa bimaa kuntum wa bisababi kownikum, labada maaba waa masderiyo, maada labada qayboodba ku jirta waa masderiyo. Iyo wa bimaa kuntum ahaanshadiinna, yacni bisababi kownikum ahaanshadiinna aad tihiin tadrusuuna kuwa kitaabka akhrista oo daraaseeya. Labadaas shayaa rabbaani lagu noqdaa oo rabbi loogu go'aa. Rabbaani waxaa lagu noqon karaa bimaa kuntum tucallimuuna alkitaaba, inaad tihiin kuwa kitaabkii dadka baraya, alfaaddiisii dadka alfaadda qur-aanka baraya oo xuruufta qur-aanka faafinaya. Waxaa la yidhaha waa rabbaani, waa nin rabbi u go'ay. Macaanidii kitaabka ilaahay qofka dadka baraya waxaa la yidhaha waa rabbaani. Sababka labaadoo rabbaani lagu noqon karo qof ilaahay u go'ay waxaa weeye wa bimaa kuntum tadrusuun wa bisababi kownikum tadrusuun, yacni inaad adinku daraase ku haysaan kitaabkii ood baranaysaan. Kitaabkii qofku waa baranaa, wixii uu ka bartayna waa sii faafinaa. Qofkaas waxaa la yidhaha rabbaani. Rabbaani yacni qof ilaahay u go'ay. Marka waxa weeye waa asbaabta ugu waaweyn oo ilaahay uu ugu jecel yahay subxaanahu wa tacaala qofku inuu rabbaani ku noqon karo kitaabkaas ilaahay alfaadiisa iyo macaanidiisa dadka la baro, adiguna aada baratid, taasaa rabbaani ah. Walaa ya'murakum waxay ku cadfan tahay an yu'tiyahu, maa kaana libasharin uma ahaanin an yu'tiyahu alkitaab, kitaab inuu siiyo, waalxukma waalnubuwata, xukm iyo nubuwo uu siiyo, uma yaquula linnaas uu yidhaah. Walaa an ya'murakum inuu idin amrana bashar uma habboona bini aadam, an tattakhiduu almalaa'ikata malaa'igta inaad ka samaysataan, iyo wannebiyiina nebiyaasha arbaaban rabbiyaal la caabudo inaad malaa'igta iyo ambiyada ka samaysataan. Qof saddexdaas arrimood ilaahay isugu daray maba idin dhahayo, mana u habboona idin amro. Aya'murukum qofkaas basharka ahoo saddexda arrimood laysugu daray, kitaabka iyo xukunka iyo nebinimada laysugu daray, ma wuxuu idin amri bilkufri gaalnimo? Waa wax lala yaabo. Qof saddexdii arrimood laysugu daray miyaa idin amraya gaalnimo? Bacda id wakti ka bacdi miyuu gaalnimo idin amri? Antum adinku muslimuuna aad tihiin kuwa ilaahay u hoggaansamay. Adinkoo ilaahay u hoggaansamay ka bacdi miyuu leeyahay gaalooba oo malaa'igta rabbi ka dhigta oo ambiyada iyo rususha caabuda? Sidee idin dhihi karaa? Wax suurtogelaya ma aha.
Wallahu subxaanahu watacaala aclam wajal.